Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan idilhaantii baa khayaarta qaaliga meel kastunka tacaleysa ka joogtaan, halkaad naga daawanso janaalkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalka idile soo dhowaada. Intaa kadib dadka qaar waxay weydiinayeen Garowe waa maxay sababtu mar kasta loogu duubo gaadhi dhexdii? Taas macnaheed waxaan odhan karaa waa laba midood: in lagu duubo studio iyo in lagu duubo guri iyo in dee meheradaha lagu duubo. Marka badanaa mar kasta kuu suuro geli maysaad meherad wax ku duubto, mar kastana kuu suuro geli maysaad guri wax ku duubto, oo mararka qaar gurigu buuq buu noqon karaa, waa la sheekayn karaa, dadka soo jeedi kara. Hoteelada iyo meheradaha sidoo kale dadka caweyska ku badan kara. Sidoo kale waan xabeebanahay, aad baan u xabeebanahay, layga raalli ahaado, hargab xun baa yeelay. Alxamdulilah, imika waan wacanahay. Sidaa aawadeed maadaama anu studio jirin, waxay noqonaysaa halkii aad ku heshoba in runtii aad ku duubto. Waa sidaa aawadeed, maasha Allah. Intaa kadib waxaa doonaya barta ilaa kaga hadlo arrin runtii aad aan uga damqaday, aadna aan uga biyo diiday. Waxa weeye walaasheen Rasmi Rays oo aad si fiican aad u wada garanaysaan. Maan jeclayn inaan ka hadla arrintan, laakiinse waxaa igu kalifay baan idiin sheegaya. Marka koowaad waxaan arkayay dad been abuur samaynaya oo leh Farxaan iyo Rasmi Rays oo isku soo noqday, Farxaan iyo Rasmi Rays oo la dhexdhexaadinayo. Waxaan arkayay sawiro Farxaan iyo Rasmi Rays ah, Nimcaan Hilaac oo lagu soo darayo, laleeyahay dhexdhexaadintoodu wadaa. Mararka qaar fanaaniin kale lagu soo dhex direeyey, mid waliba qof buu soo dhex dhigayay, macnaha saddexeeye ah oo runtii dhexdhexaadintooda ku jiray leeyihiin. Sidoo kale de qofkan waxaa la oran karaa dhexdhex saddexeeye, waxaa la oran karaa markii laba qof oo raalli iska ah ay wada joogaan buu saddexeeya soo dhex galay baa la oran karaa. Labadoodu de raalli weyskeenoo waa dad wada Soomaali oo wada dhashay oo calaf ahaa oo ceesh oo milix wada ahaa oo kala dhammaaday. Sidaa aawadeed dee maadaamay kala dhammaadeen, in arrintoodii ama wax iyagu isku quuri waayeen inay inagu u quudhno ama idinku aad u quudhaan waa dhibaato inteeda leeg. Waxaan arkayey committee runtii ay dad badan ka bixinayeen iyada laftigeeda oon dareensanaa inay la murugoonayaan, la dareemayaan damqashada iyo xanuunka ay dareemayso, sababtoo ah waad garan kartaan qof aad kala dhammaateen oo runtii dee qofka aad kala dhammaateen dadku way kala sokeeyaan. Macnaha qof aad qalbiyada isa siiseen ood nolosha isa siiseen ood nolosha isku hibayseen oo aad kala dhammaateen, hadda eeg, oo haddana markii dambe calaf meeshii yimi ood kala garanaysaa, kala hawl yaraysateen, in marba dib lagu xasuusiyo, marba dib midka kaleba loo xasuusiyo. Waa dareemi karaa haddaan Rasmi xitaa xanuun ku haynin oo aanay dhibsanaynin, waan dareemi karaa in xitaa Farxaan dhibsan karo. Haddaanu Farxaan dhibsanayna, waxaan dareemi karaa in Rasmi dhibsan karto haddaanay labadooda wada dhibsanayn. Waxa weeye committeegaad bartan ka arkaysaan oo communitiga ay soo dhigtay Rasmi Rays channelkeeda, iyadoo ay leedahay hala kala xishoodo, ha la is ixtiraamo, dhibaatada ha la iska daayo, been abuurkana ha la iska daayo. Waxay committeegaad bartan arkaysaan aad ka dheegan kartaan inay burinayso, beeninaysana dadka been abuurka ka fidinaya, oo ay leedahay wax alaaliya wax jira ma jiraan, macnaha dhexdhexaadinna ma jirto, wadahadalna ma jiro, anigu Rasmi baan ahay, inantiinii baan ahay, waxyaabaha meelaha la wareejinayaana waa been abuur. Waxaad moodaa isla bishan gudaheeda haddii aan yaro tiriyo ama aan yaro kor maro been abuurada faraha badan leh, waxaa la arki jiray dee dhowrkii biloodba hal qof la yaro fuuli jiray. Dad iyaga laftigooda dee intaa ma garanaysaa, macnaha dee buunbuuninta iyo waxyaaba waxay ka helayaan naxliga noocaasa sameeyaa way jiraan, waxay ka helayaan ma garan karo. Laakiinse waxa aan dareensanahay Mursal Muse iyo Xamdi Bilantii dhex martay, waxaan dareensanahay Xamdi Bilan laftigeeda xitaa in mar xitaa la dabagalo lalahaa, iyadoo leh waa madax bannaanahay, inan baanahay, layma qabo. Dad badan ay soo dhejiyeen in la qabo, iyadoo afkeeduna ay ka sheegtay inaan la qabin oy inan tahay. Si kastoo ay ahaataba Soomaalidu way dabagaleen. Waxay qabatay markii dambe aan arkayey muuqaal ay leedahay: war aniga dee haddaan markii hore guursanaydi kuimaydi guurinin, iminkana waa madax bannaanahay. Macnaha waxyaabaha qaar in lagaba hadlaa ma qurux badna, laakiinse haddii waxyaabaha qaar marka la sameeyo ficil qaldan lagu sameeyo in la buriyo oo hablaheena aynu difaacno oo mid loo baahan yahay. Si kastoo ay ahaataba haddana in yar kadib waxaan arkaynay dadkii nolosha lagu aasiyey iyagoo nool nool. Waxaa ka mid ahayd Qaaliladan. Waxaan xasuustaa muuqaal Qamar Sugaani maalin daawanayey. Qamar Suugaani muuqaalku daawanayey waxaa lagu lahaa: "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, Qamar Suugaani oo ma ku geeriyooday qarax ka dhacay Muqdisho." Oo berigii Muqdisho show ku dhiganayay. Markaasaa Qamar Suugaani laftigiisa baa istaawanaya. Marka ma aha Qaaliladan oo qura in iyadoo nool la leeyahay way dhimatee, waa waxyaabo dhaca oo dad badan lagu sameeyey, mar kastana lagu samaynayo. Qaaliladan oo quraan aan ku ekaan doonine, berri toonana mid kale lasoo dhejin doono wuu dhintay iyadoo la leeyahay. Ma garanayo dhimashada qofkana waxa laga raadinayo, laakiin waxaan u arkaa.
Views, lacag, waxyaaba noocaasa meel walba yaanay nala gelin. Dadku waa dadkeennii, dadku waa ehelkeennii, dadku waa bulshadeennii. Bulshada waxaa samaysana waa bulshadeennii, waxa wax loo gudbinaya waa bulshadeennii, waxayna dhegaysanaysaa waa bulshadeennii. Waxaa qurux badan maadaad wax soo gudbinayso, waqti bixinayso, dadku maxaa yeelay aad doonayso dadka inaad wax u soo bandhigto, inaad dadka aad u soo bandhigto wax aad u qurux badan oo aad u fiican oo aad u run badan oo xaqiiqda ku salaysan oo dadkana wax ku ool ku ah, qofkii gaadhayna xitaa aanu dhibsanaynin, dhibaatana aanay ku keenaynin, inuu kugu bogaadiyo ama markuu meel kugu arko kugu ciseeyo, kugu sharfo, idhaahdo waa qofkii barnaamijkii nooca nooca maalintii iga diyaarinayay, ilaa muuqaalkaaga uu gaadhayaaye isbarasho uu kugu noqdo. Laakiin haddaad qofka aflagaadayso, qofka shakhsiyankiisa ku gafto, qofka been abuur ka samayso, qofkaasi markuu muuqaalkaagu gaadho, wejigaagu wejigu waa baasaboor, dadku kaa baranayaa. Maalintuu ku arkana wuxuu oranaya ma wixiiba ayuu kaa fogaanaya. Dadka waa la hantaa, dadku waa hantiye beero baa la yidhi. Marka waxaan oran lahaa dhalinyarada miidiyaha isticmaasha ee la midka ah, waxi leeg iyo wixiga weyn waxay doonaan baa ahaadaan, waxaan idin oran lahaa bulshadeennu waa hantiye, ha la beerto oo ha la dhaqdo, wanaagga iyo dadnimadana ha laga shaqeeyo, taana ayaan laga fogaan baan oran lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa laga yaabaa in dad badan ay dhibsanayaan, waa laga yaabaa dadka muuqaaladaas soo gudbiyaa inay dhibaato badan iga tirsanayaan. Waan arkay waxyaabo badan oo noocaas ah oo la buriyey, aan buriyey oon beeniyey, dadna ay moodeenba inaan iyaga youtuberadii gaar daba dhiganayo beenta sameynayay. Waxaad camal ka dhigateen been abuur iyo caado aan qurux badnayn, laakiinse waxaan idiin sheegayaa anna inaan camal ka dhigan doono, dhaqanna ka dhigan doono waxyaabaha beenta aad bulshada la wadaagaysaan sidaan u burin lahaa, dadkana aan idinku tusi lahaa inaad tihiin beenaalayaal waxaa ku shaqaysta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aynu noqonna dad runlowya oo macnaha runta ku walaalooba. Idinkana waan jeclaan lahaa inaad waddada fiican ee wanaagsan aad ku soo dhacdaan. Way qurux bannaan lahayd inaad wax wanaagsan oo run aad noo soo gudbisaan, annaguna aan idiga xiganno, taas way qurux bannaan lahayd. Laakiinse haddaad beenta soo gudbiso, been cidi kaa xigan maysee, dadkunbaa kugu nacay oo kaaga fogaanaya. Sidoo kale beentaada oo badataa runtaada dambe dishaa. Marka ku dadaala inaad run badan soo gudbisaan si wax kastood soo gudbisaanba laydiiga aamino. Sidoo kale waxaan kan aad aad uga bogaadinayaa asxaabta igu xidhan ee qaaliga ah ee qiimaha iyo sharafta iga mudan ee mar kasta i garab taagan, mar kastana i dhiirigeliya. Waxaan idin leeyahay magiciinna iyo muuqiinuba ha jire guul iyo gobonimo. Hargabay haya, codkayga xabeeb baa ku xidhan. Haddaanu codkayga idin soo gaarina waa idiga raali gelinayaa. Intaynu muuqaalka ku xigo ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.